Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kasta oo adduunka aad kaga sugan tihiin, barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Ninkan waa nin dhallinyara, waxaa ka muuqda arrin u baahan in markaas tala laga siiyo. Wuxuu yidhi ninkaa dhallinyarta ahi, dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan, waxaan xilli xilliyada ka mida aan subax keliya iska dareemay sifad aan wanaagsanayn oo afkayga ka soo baxaysa. Qof baana igu yidhi, "Waar saaka mayaanad soo cadaya?" Kadib waa naxay, aad baan u qajilay, waan isku argagaxay, waan isku yaxyaxay. Kadib caday baan doontay, waa isnadiifiyey, buu yidhi. Tan iyo maalintaas waxaan ka baqayaa, buu yidhi, afkaygu inuu urayo. Heer baan gaadhay, buu yidhi, aan dadka ku idhaahdo, "War afkayga siifadi mayay ka soo uraysaa?" Oo saaxiibbaday aan ku idhaahdo, "Bal urso, afka ii soo dhowee," oo ay igu idhaahdaan, "Maya." Wax dhibaataah oo aan dareemayaa ma jirto, laakiin arrintan naxdin bay igu abuurtay. Waxaana ka baqayaa haddaan sidan ku guursado in afkayga ay wax ka soo uraan oo xaasku ay wax iga uriso, kadibna sidaas aan ku kala tagno ama aan ku ceeboobo. Arrintaasi dadku way iga dhaadhicin laayiin, aniguna waan iska dhaadhicin la'ay. Waanan ogahay afkaygu inaanu urayn, xanuunna ma qabo, dhibaato kalena ma qabo, haddana bacdaasaa igu xidhan, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Xaaladda noocan oo kale ahi way fududahay dawadeedu. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo ignore iyo forget. Labadaasi waa labada ugu fudud ee dawahaan aynu u qaadan karno. Inaad shaygan aad maskaxdaada ku samayso inaad ku qafiifiso, yacnihii inaad wax basiida inaad iska ignore garayso oo maskaxdaada aad markaas aad ku samayso inay waxaan ay yihiin wax totally aanad shaqo ku lahayn. Sidoo kale inaad samayso inaad is-ilowsiiso mar kastaad xasuusato. Maskaxda shay kasta oo dhowr jeer la xasuusiyaa waa uu ku dhegaa, xasuustiisuna way ku badataa. Kadibna maskaxdu iyada ayaa markaa dib kuu xasuusinaysa shaygii. Marka waxaad isku daydaa uun inaad is-ilowsiiso iyo inaad markaas aad ka dhaqaaqdo oo aad noqoto mid markaas dhammaystiraya oo maskaxdaada ka saaraya. Mid kalena waa kuu sheegayaa arrinta afka. Xataa dad afkoodu uu urayo ayaa isqaba, oo ama nabar caloosha kaga yaalla ha ahaado ama ha ahaado nabar afkoo qofka cunahoo boog ku leh. Dadka qumamka qaba afkooda sifad baa ka soo baxda, wax dhibaataana ma laha, way isqabaan, way wada joogaan. Afku ma aha qasab labada qof inay afka iska dhunkadaan, afkooda inay isku soo dhoweeyaan. Xaajooyinka iyo lamaanuhu meelaha Ilaahay iskugu talagalay ayay arrimahooda ku kala bogtaan oo ay ku kala gutaan. Markaa walaalkaa waxaynu leenahay isteji, arrintaana maskaxaada ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.